Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Mar in badan baynu kala maqnayn, waa idinka raali gelinayaa. Waxa weeye howlo yar oo adduunaya iska jiray. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ama bisha bilowgeeda, bisha labaad bilowgeeda, waxaan si toosa ugu soo noqon doonaa YouTube iyo page, Facebook pagekeenii. Sidoo kalena bartan maalmaha ka horeysa waynu ku kulmi doonaa. Waxa weeye caawa waxaynu ka hadli doonaa niman odayaala oo reer Sheekh Isxaaq sheegtay oo yidhi annagu waxaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku dhaqan Muqdisho, oo shirkii ay shir ay ka dalbadeen madaxda Soomaaliya looga baxay. Waxa weeye halkaa bahdilaad waxbaan ka odhan doonaa, waa idin tusi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa ee kale dekadii Boosaaso ee magaceeda la odhan jiray Garacad oo Itoobiya lagu leeyahay si toosa ciidamo usoo dejista, si toosana ma garanaysaa uga adeegta, cashuurna laydinka qaadi maayo. Waxa weeye bartaasaa la maraya. Labadaa qodob kusoo dhawaada. Marka hore muuqaalkan haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, siina share garasay ummaddu xaqiiqada ugaadho. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaba waxaynu ku horeyn doonaa niman odayaala oo sheegay inay ku dhaqan yihiin Muqdisho, kana soo jeedaan beesha sharafta badan lee reer Sheekh Isxaaq Isaaq, iyagoo u dhan beel kastoo reer Sheekh Isxaaqa. Bal horta intaynaan waxba ka odhan, in yar muuqaalkooda ileega. Ilaahay baa idinku dhaariyey bahdilaadda iyo ma garanaysaa wiswiska wejigooda ka muuqda.
Runtii annagoo ah beelaha reer Sheekh Isxaaq, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii, shirkaa qabsoomi waayey, odayaashuna ay ka muujiyeen runtii in bahdil iyo waxyaaba aanay jeclaysan ay kaga yimaadeen. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkaa igu jooji. Waxay yidhaahdeen madaxda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha oo Soomaaliya waa nin Hawiyaa, ninkaa ayay la lahaayeen shir bay la lahaayeen. Wixii ay kala hadli lahaayeen dibadda may keenin, laakiin shirkiiba ayar looga baxay. Waxa weeyi nimankaa odayaasha garhka waaweyn leh anu ciday matalaan iyo daday bartaa u joogaan garan maayo. Isaaqna meeluu ku dego Muqdisho garan maayo. Laakiin waxaan leeyahay oon halkan ka caddaynayaa, wiilkii yaraa ee Solomadow ee 25 jirka ahaa bahdilaadii Muqdisho loogu geysanayuu diiday ee uu ka dhiidhiyey ayay iyagoo ma garanaysaa 90 jira ka yeeleen. Alla idi dulee baan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq isir nacayb baa lagu wadaa hadday Muqdisho joogaan iyo hadday meel kale joogaanba. Waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo qof kastoo reer Somaliland daneeyay madax banaanida Somaliland, si deg dega ha uga soo baxo dowladda taagta daran lee Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Si deg dega ha uga soo baxo, dhulkiisana ha u yimaado. Waxa weeye markii ay Somaliland tallaabsatay ee cidi gaari weyday, waxaa la doonaya in meel kasta meel kasta lagu bahdilo. Haddii waxaa la yidhi qofka xanta kaa qarsadaa waxbuu kuu maleeyaa, inaad wax tahay buu kuu maleeyaa. Balse nimanka odayaasha inta la belamiyey ayaa banaanka iyo cadceedda la joojiyo, ballantiina looga baxay. Waynu naqaanaa inankii yaraayee fikirkiisa ku dhex cabiray Muqdisho in ma garanaysaa meel alla meeluu Muqdisho ka joogsado la waayo, waan dilanaa. Sabab ma uu fikirkiisa ku aadan heshiiska Abiy iyo Muuse soo galeen, sabab ma u dhiibtaa baa lagu dilay. Maantana iyagoo odayaal sheeganaya oo 80 jiraa oo ma garanaysaa dadkii generationkii ma garanaysaa 50,000 ee la xasuuqay iyagoo kamid ah ayay Xasan Sheekh u baryo tegayaan. Alla idi dulee baan leeyahay. Inankii yaraa 25 jirkee Solomadow wuxuu gartay ayaad idinku garan weydeynay. War waad dhibantihiinoo Ilaahay baa idi duleeye, si deg dega uga soo baxa. Waxa xamaanta idinka taallana kasoo gurto. Annagaa idin dhalay ama annagaad naga dhasheen. Hargeysa yimaada iyo dhulkii kale Somaliland iyo dhulka kale reer Sheekh Isxaaq degaan baan leeyahay. Taa iyadaa halkaasaan leeyahay. Qodobka kaleen aadka ula yaabay ee durbaankii Soomaalinimo dubiyey, durbaanka Soomaalinimo ee loo garaacdo Somaliland horumarkeeda iyo beelaha dega Somaliland, marka Soomaalinimo ma garanaysa lagu harowsanayo. Bal waxaan idiin sheegayaa dekadii Garacad ee Boosaaso waxay yidhaahdeen Majeerteen baan kusoo dhaweynaynaa, Majeerteen waanu kusoo dhaweynaynaa, Majeerteen hay ma garanaysaa. Majeerteen waxay yidhaahdeen ha yimaadaan Garacad, ha yimaadaan Boosaaso, ha yimaadaan Itoobiya, bilaa cashuur baa lagu siinayaa, ciidan badoodkooda Itoobiya ha keenaan, saldhig military baan Itoobiya ka siinanaa. Dekada lala rabaa Itoobiya waa in Garacad la geeyo.
Oo weliba si bilaa cashuura ay magaranaysa ay Etoobiya kula macaamisho. Somalilandna markii la yidhi aqoonsigeeda iyo baddu way isku xidhan yihiin, 50 sano oo badda ah, annaguna aqoonsiga aan idi siino, wixii ma garanaysa mashaariica ee horumara Somaliland laga dhisayna ha laga dhiso, ee heshiiskaa Somaliland wada galeen. Waxay yidhahda baddii Soomaaliyeed baa lagu soo duulayaa, Somaliland ma garanaysa waa Somaliland diid, waa Soomaali diid. Waxa weeye Soomaali meel kastay joogto ha kacaan buul. Waxa weeye maalinta Somaliland wax usoo kordhaan, Soomaali weyn baanu naho lagaga soo horjeesanaya. Maalinta iyagu bixinayaanna waxa weeye waa laba daloo jaara weeye. Kolkaa waxaan leeyahay, war waad fashilanteen. Waxay tusaya muuqaalkaa sirta ah, bal in yar isagana waa maamulaha ama ma garanaysa agaasimaha guud ama maamulaha guud ama ninka ugu sarreeya dekeda Garacad, dekeda maamulaha guud ee dekeda Garacad oo ka waramaya inay kusoo dhaweyn doonaan Etoobiya. Bal waa kana yar
Etoobiya oo dhan waxaa u qorshaysan dekedan inay u noqoto deked freeport ah. Freeport macnaheeda waxaa weeye dekedan alaabta u socota Etoobiya inay canshuur la-aan halkan uga baxdo, iyadoo shilin canshuur laga qaaday, in halkan laga raro customka Etoobiya xataa qayb ka mid ah halkan timaado, seal ku dhegsato, iyadoo maaragtay ay seal garaysato.
Muuqaalka aad arkaysiin waxa weeye waa shaqaalihii dekeda Garacad weeye. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhna inuu yidhi waanu ognahay hadday Etoobiya bad doonaysa annaga hana soo marto, Somaliland yayna soo marin. Xasan Sheekhow, laba walaalo oo laba dal oo walaala ah ayaynu nahay. Adduun weynuhuna waa kii Somaliland ku yidhi maalinta dal jaar aad tihiin uu idin aqoonsado, annagana adduun weynihii annagoo ah reer galbeedkii maalinta annaguna aqoonsigu waa naga xagga hore. Heshiiskaasina inuu filo Xasan Sheekho waa diidan tahay. Heshiiskii aad ku soo gashay Jabuuti ee uu ku yidhi aynu Muuse Biixi uu ku yidhi aynu wada hadan leh inaynu laba dal nahay saxeex, maalintii uu ku yidhi saxeexday waanu ognahay. Madaxweyne Muuse Biixi heshiis ma garanaysa ay wada hadaladii ma garanaysa halkaa Jabuuti, shirkii Jabuuti ka dhacay inuu kaaga guulaystay waad ogtahay. Somalilandna inay socotay oo madax banaanideedii ay 80% ay garaacayso waad ogtahay. Xasan Sheekho, maanta waxa kuu bannaan, Soomaalidu waxay idhaahdaan "Ilaahow khaatumada khayr noogu khatim." Waxaan ku leeyahay markaa Xasan Sheekhow, inaad tidhaahda ayaa kuu habboon. Ilaahow inaad tidhaahdid waar khaatumadu iyo inay iga xumaane, Somaliland waa dal madax bannaan, inaad intaa maanta afkaaga ka soo saartid ayaa kuu khayr badan. Waxba ka qaban kari maysi Somaliland, waxna lagaa weydiin maayo dhulkay ka arrimiso iyo badda ay ka arrimiso. Taasi waa taa. Waanaad og tahay in shirkii Jabuuti madaxweyne Muuse Biixi kaaga adkaaday, adduunweynuhuna inuu warqad Muuse Biixi kaa saxeexay wuu la socdaa. Waxa weeye waxba kama qaban kartid. Kolkaan waxaan leeyahay Majeerteen iyo Huwanba iyo Hawiye, waxaan leeyahay maanta in Etoobiya dekadii Boosaaso loogu idhaahdo waxba laydinka cashuuri maayo, wax kastood u baahantiin kaale ay kala soo degayn Etoobiya lagu idhaahdo, waxa weeye markaa waxa weeye dekada Boosaaso Soomaali ma leh, qabiil baa leh. Maalinta Somaliland bad ay leedahay lasoo hadal qaaday, Etoobiya soo hadal qaadana, waa bad Soomaaliyeed. Caqligaasi halkuu ka shaqeeyo ayaa loo wada joogi doonaa. War saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinka tegay. Asalaamu calaykum.